Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Trump ayaa si toos ah u aflagaadeeyey Netanyahu. Xaqii reer Falastiin ayaa soo baxay oo Netanyahu iyo Trump ayaa isku dhacay. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonaa Iiraan oo isku diyaarinaysa in ay toos u qabsato waqooyiga dhulka Israa'iil ay xooga ku haysato. Haddii Iiraan iyo Israa'iil dagaalkooda uu ahaa keliya madaafiic laisku tuuro, hadda xaggaasi waa uu kasoo gudbay oo dabcan Iiraan waxay doonaysaa in waqooyiga Israa'iil dhulka ay xooga ku haysato in ay qabsato. Falanqeyn ayaanu arrintaa ku samayn doonaa. Iiraanna reer Gaza ayay kusoo dartay wadahadalada haddii ay dib u bilaabanayaan. Trumpna arrintaa ayaa uu ka walwalsan yahay. Waxaan kaloo eegi doonaa ciidankii reer Israa'iil ayaa yaraanaya, dagaalkii Khazana way kusoo dhammaadeen, dagaalkan Lubnaanna hadda way ku dhammaanayaan. Waxay dabcan Israa'iil doonaysaa in kooxo xag jir ah oo dabcan Israa'iilnimada dabcan ku weyn oo markii hore diidanaa inay banaanba inay ciidanka ay ka qayb galaan ayaa hadda lagu qasbayaa ciidanka inay kasoo qayb galaan oo ay dagaalamaan. Iyagayna maanta banaanbaxyo ay dhigayaan, wayna diidan yihiin dagaaladu inay galaan. Falanqeyn ayaanu arrintaa ku samayn doonaa. Saaxiib yaal, haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa odaygii Donald Trump ahaa ayaa si toos ah u aflagaadeeyey Netanyahu, iyagoo xalay qadka telefoonka ku wada hadlay. Arrintaasoo dabcan loo fasirayo isku dhacan Netanyahu iyo sidoo kale Trump inuu yahay xaqii reer Falastiin oo soo baxay, dabcan maadaama reer Falastiin dad 70,000 kor u dhaafaya looga dilay dagaaladii Israa'iil ay ku qaaday gudaha wadankaasi la yidhaahdo Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Haddaba haddii aynu eegno, xalay wadahadal telefoonka ah ayaa waxaa dhexmaray, wuxuu dhexmaray Netanyahu iyo Trump, kaasoo dabcan lagu sheegay inuu ahaa midkii ugu xumaa dabcan muddooyinkan dhexmara. Waa wadahadalkii ugu xumaa oo muddooyinkan dhexmara Trump iyo sidoo kale Netanyahu, ilaa la sheegay inuu Trump dabcan xalay uu si toos ah u aflagaadeeyey Netanyahu, sida ay warinayaan warbaahinta ku dhow Aqalka Cad ee Maraykanka iyo sidoo kale kuwa kale ee Bariga Dhexe ka faallowda arrimaha Bariga Dhexe. Trump ayaa Netanyahu ku yiri sidan, oo Netanyahu ayaa lagu dhahayaa sidan: "Waad waalan tahay. Haddii aan aniga ahaan lahayn, hadda xabsi ayaad ku jiri lahayd. Anigaa ku badbaadinaya. Hadda qof walba wuu ku neceb yahay. Israa'iilna dad badan ayaa neceb, dabcan naceeb weyn ayaa loo qabaa. Naceebka adiga lagu qabo darteed ayaa Israa'iil dabcan loo nacayaa. Marka waad waalan tahay, meel naga fariiso, anigaa ku badbaadiyey. Haddii kale caawa xabsi ayaad xilligan ku jiri lahayd." Trump ayaa intaa dabcan Netanyahu ku yiri. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa warbaahinta u sheegay in Trump uu og yahay in ururka Xisbullah la yidhaahdo aanay weeraro aysan ku qaadin Israa'iil, oo Xisbullah aysan dagaal dabcan hadda diyaar u ahayn, maadaama iyagu dhowaan ay dabcan wadahadal iyo heshiis ay la galeen Israa'iil, inay dabcan wadahadalkii iyo heshiiskii ay ixtiraamaan ayaa qolyihii reer Xisbullah dabcan looga fadhiyey, sida ayna iyagu dabcan Xisbullah ku fadhiyay. Laakiin Israa'iil ayaa weerar qaaday oo dabcan doonaysa in ay dalkan Lubnaan ay qabsato. Laakiin arrintaa ayaa keentay marka isku dhaca dabcan Trump iyo sidoo kale Netanyahu. Waxaan ognahay Maraykanka inuu dhexdhexaadiyey in dabcan Israa'iil iyo Xisbullah, kooxda Lubnaan joogta, inay wadahadal ay galaan, wadahadalkaasina lagu soo afjarayo dagaalkan dabcan Israa'iil ay ku hayso wadankan la yidhaahdo Lubnaan. Sidaasi lamid ahna wadahadalkii iyo heshiiskii xabad joojinta ee Bakistan dhexdhexaadisay ee Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan dhex martayna in dabcan arrinta Xisbullah qayb ay ka ahayd iyo dagaalka in halkaa lagu joojiyo. Maadaama marka Netanyahu waxaas oo idil uu iska idna tiray oo dagaal toos ah ku qaaday wadankan Lubnaan, isagoo doonaya inuu wadankan gebi ahaanba uu qabsado, Faransiiska iyo dowladihii waaweynaana golihii ammaanka ee Qaramada Midoobey ay yidhaahdeen deg deg ha loo fariista arrintan, ha laga hadlo arrinta awgeed. Trump marka wuxuu dareemayaa in ay dabcan biyo kulul ay dhinac ka soo galayaan oo golihii ammaankana uu fariisanayo, xulafadii Maraykanka ay fariisanayaan, Trumpna dabcan loo nacayo Israa'iil darteed. Arrimahaasa marka keenaya in odayga Trump la yidhaahdo ama keenayba xalay inuu dhegta dhiigga u daro, aflagaadeeyo, canaanto oo uu yidhaahdo: "Caawa xabsi ayaad ku jiri lahayd haddii aan aniga oo Trump ah ahaan lahayn." Marka waxaa halkaa ka caddaanaya in ninkan Trump la yidhaahdo uu had ya jeer uu garab taagan yahay, difaacayo, gar iyo gardarana uu garab taagnaa ninka Netanyahu la yidhahdo. Netanyahu caawa xabsi buu ku jiri lahaa, sida Trump uu sheegayo, haddii ninkan Trump dabcan uusan ahaan lahayn. Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku aadan, saaxiib yaal, nagula wadaaga.
Aynu eegno qeybaha kale ee barnaamijka. Iiraan ayaa raadinaysa in ay dabcan qabsato waqooyiga dhulka Israa'iil ay xooga ku haysato. Haddii aad dabcan ogaan jirteen ama dhammaanteenma dabcan aan ka warqabnay dagaalkan Israa'iil iyo Iiraan inuu dabcan uu yahay oo keliya dagaal madaafiic laysku tuuro, sirdoonka lagu dagaalamo haddii uu ahaan jiray, hadda dabcan dagaalka halkaa wuu kasoo gudbayaa oo weji kale oo cusub ayuu yeelanayaa, oo Iiraan baa doonaysa in ciidankeeda dhulka ay galaan waqooyiga dhulka Israa'iil ay xooga ay ku haysato. Haddaba warkaa ma war dabcan la iska dhahay ama warbaahin dabcan aan lagu kalsooneyn wariyey baa? Maya. Taliyaha guud ee ururka howlgallada militariga ciidanka Iiraan ee Khatam al Ambiya la yidhaahdo, General Cali Cabdulaahi Cali Abadi, ayaa soo saaray digniin ku socota reer Israa'iil. Sarkaalkan waxa uu dabcan u sheegay telefishinka Aljaziira, wuxuu yidhi: haddii Israa'iil weerar duulaan ah ay ku qaado xaafadaha koonfurta magaalada Bayruut ee caasimada wadanka Lubnaan, gaar ahaan xaafadaha Daahiya la yidhaahdo, waxaan anaguna aanu qaadi doonaa duulaan midka la mid ah. Waqooyiga dhulka Israa'iil ay xooga ku haysato ayaanu ciidankeenu gelinaynaa oo halkaa ayaanu la wareegaynaa. Marka Iiraan diyaar bay tahay, malaayiin askar bay diyaarisay, waxayna doonaysaa in dagaal dhulka ah oo laisku dabcan farasaari doono ay ku qaado waqooyiga dhulka Israa'iil ay xooga ay ku haysato, halkaasoo dabcan Israa'iil saldhigyo military ay ugu yaalaan, ciidankeeda ammaanku ay joogaan intooda badan, nidaamkooda difaaca hawada uu ku keedsan yahay. Marka arrintaasna dabcan waa ay soo baxday. Aynu eegno dhinaca kale. Iiraan haddii wadahadallada markii hore Lubnaan oo keliya ay ku koobneed oo ay la gelaysay Maraykanka, hadda waxay tiri: wadahadallada waxaanu hadda kusoo darnay reer Gaza. Waa in Lubnaan dagaalka laga joojiyaa, reer Khazana laga joojiyaa dagaalka haddii la doonayo in wadahadal dhammaystiran laga gaaro dagaalka. Iiraan ayaa dabcan joojisay wadahadaladii ay kula jirtay Maraykanka, iyada oo la sheegay in wadahadaladaasi keliya ay dib u bilaaban karaan marka Israa'iil ay joojiso weerarada ay ku hayso Lubnaan iyo reer Gaza. Iiraan ayaa shuruudeeda dib ugu noqoshada wadahadaladeeda kusoo dartay Marinka Gaza, oo waxay leedahay: Maraykanka waanu gaarsiinay, haddii dagaalka Lubnaan iyo Gaza laga joojin waayo, wax wadahadal ah ma jiro, halkaas ayuuna wadahadalkeenii ku burburayaa oo ma jirto meel aanu isugu soo noqonayno. Marka reer Gaza aad bay u dabaaldegayaan, waxay leeyihiin Iiraan waxay hadda noo noqotay walaalka weyn oo dabcan naga celinaya Israa'iil, garabkeena taagan xilli aanu u baahannahay. Sidee bay kula tahay, daawadayaal, in Iiraan wadahadalada ay kusoo darto marinka reer Gaza oo ay leedahay haddii la joojin waayo dagaalka lagu hayo reer Gaza iyo reer Lubnaan, wax wadahadal ah ma jiro? Arrinta Iiraan miyay ku saxan tahay baad is leedahay, mise Iiraan in arrimaha danteeda ay ka hadasho oo ay cid kale aysan u hadlin, mise waxaad is leedahay Iiraan iyo Xisbullah iyo reer Gaza iyo reer Yemen iyo reer Ciraaq iyo reer Suuriya iyo way iswada leeyihiin, cadowgooduna waa reer Israa'iil, waana inay iska qabtaan? Arrinta haddii aad aaminsan tahay, qaybta hoose nagula wadaag. Waanu ka gudbaynaa qodobka kale ee barnaamijkeenna ayaanu eegaynaa, saaxiib yaal. Tan iyo markii dagaalkii Gaza uu bilowday iyo dagaalka Lubnaan dabcan uu bilowday oo Israa'iil ay xagga weerar ay ku qaaday, waxaa laga dilay askar dabcan boqolaala, kumanaanna dabcan way waasheen, kuwana ciidanka isaga baxeen, kuwana dabcan waxay yidhaahdeen annaga dagaal joogto ah ma galayno. Arrintaa marka waxay keentay in Israa'iil ciidankoodu uu tiro ahaan uu yaraado. Arrintaas darteed marka waxaa jira koox aad xagjir u ah dhanka diinta dabcan Yahuuddana aad ugu adag oo dabcan xisbiye ah oo xisbiye siyaasadeed ah oo magacooda la yidhaahdo Orthodoxka la yidhaahdo dabcan, ama si kale haddii la yidhaahdo ultra orthodox la yidhaahdo, waa xisbiye siyaasadeed dabcan. Xisbiyadaasi markii hore inay ciidanka galaan taageerayaashooda iyo iyagu inay militariga galaan oo ay dagaalamaan waa laga mamnuucay oo maysan gelaynin, sababtoo ah waxaa la lahaa diintay baranayaan, dabcan waa diinta Towrada ama dabcan kitaabka Towrada ay baranayaan, waxba saasa darteeda looga dabcan joojiyey. Marka hadda qolyahaasi xag jirka ah ee reer Israa'iil ayaa maanta banaanbaxyo waaweyn ka dhigay guud ahaan Israa'iil gudaheed. Bal aan horta marka hore banaanbaxii ay dhigeen intaanu kuu sheegin aan kuu sheego horta maxay yihiin, maxayse ka banaanbaxayaan. Dabcan xisbiyadan Orthodoxka loo yaqaano ayaa mudaaharaadyo waaweyn dhigaya, waxayna leeyihiin Annaga ma doonayno in aanu dagaalanno oo militariga aanu galno. Dabcan Israa'iil gudaheeda in ragga iyo dumarka militarigu ay iska diiwaangeliyaan oo ay tababartaan waa qasab, laakiin qolyahan xag jirka ah dabcan kuma jirin iyagu. Markii hore waxaa la lahaa, waxay lahaayeen, annagu si full ah waxaan u baranaynaa kitaabka Towraadkaan baranaynaa, annaga dad diimeed baanu nahay, ciidankan iyo dagaaladan iyo waxaan ma galayno bay lahaayeen. Arrintiina dabcan sanadihii dhowr sannadoodba, waa 30 iyo 40 sana laga hadlayaa, qolyahan wax dabcan maysan gelin dagaala ah. Waxa ay dabcan si full time ah ay u baranayeen diintaasi iyo kitaabkaasi Towraadka iyo waxyaalahaasi. Dabcan waa dad diimeed bay ahaayeen haddii si kale aan ku dhigo. Marka dagaal maysan geli jirin. Marka ugu dambeyntii maxkamad Israa'iil ku taalla ayaa dhowaan waxay soo saartay ama loo gudbiyey draft dhigaya in dadkan aan dagaalka galaynin ee dabcan xag jirka ee reer Israa'iil dagaalka in lasoo geliyo weye, sidaabaa dabcan la yiri. Marka maxkamadda arrintaa la keenay, maxkamadiina way ka dooday, waxay tiri xaq ma aha dadkan inaysan dagaal galin, waa inay dagaalka galaan, waa inay ciidanka ku biiraan. Waxyaala saas oo kale ah ayaa dabcan laga doodaya baarlamaanka iyo golaha wasiirada intuba waa la keenay. Marka arrintaa darteed bay ka banaanbaxayaan oo waxay leeyihiin annaga dagaal ma rabno, diinteenna iyo kitaabkaasi Towraadka iyo sidoo kale arrimahan diimahan isaga dhex jiraynaa, ma rabno dagaal iyo qajajac. Marka kuwiyaa marka maanta arrintaa ka banaanbaxayay waxay dabcan iyagoo tobanaan kun ah oo yahuuddaasi xag jirka waxay banaanbaxay ka dhigeen Israa'iil oo idil. Tareenna dabcan maysan jirin, militarigii xarumihiisa bay weerareen, xarumihii booliska, meel kasta, wadooyinka waaweynaa, tareenada, waxa loo yaqaan public transportationkii, gawaaradii, wax walbaba dabcan way joojiyeen magaalooyinka waaweyn ee metro areada loo yaqaano oo ay ku jirto Jerusalem ay ku jirto. Marka waxay dabcan leeyihiin ciidankii haddii uu dhammaaday annaga wax naga galay ma jirto, dagaal ma galayno, uma dagaalamayno ciidanka, diinteenna iyo kitaabkaasi Towraadka iyo waxyaalahaasi ayaan isaga jiraynaa, ma rabnay leeyihiin. Marka Netanyahu arrintan fadeexad weyn bay ku tahay ya in dadkiisii ay ka hor imanayaan oo ay leeyihiin dagaal ma galayno oo dabcan ay banaanbaxayaan. Waxaa loo arkaa arrintaasi arrin walwal weyn Netanyahu iyo maamulkiisa ku ah. Sidee baad u aragtaa? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Haddii dabcan wax fikradaad ka haysato oo aan annaga si qaldan ama si aan sidii ahayn aanan u dhihinna, qaybta hoose wixii correction ah, wixii sicida dabcan waa nagu sixi kartaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Subscribe inoo saara. Mahadsanidin.